Xildhibaanadu waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo gudoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahda anaa xil ka qaaday, taas waaye waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin. Baarlamaanka horta wuxuu furan yahay 4 bilood sida kalfadhigu uu sheegayo. Marka afartii bilood 3 bil ka mid ah baarlamaanku ma shaqaynin. Labadii isbuuc ugu dambeysana wuxuu xiran yahay guddoonka baarlamaanka. Dabcan guddoonka ayaa qolkii lagu shiri lahaa furihiisa haysta, farina ma soo dirin. Sidaas darteed baarlamaanku xildhibaanada badankood waa ay joogaan. Sababta uu furmilaayahana waxay la xiriirtaa cabsi uu ka qabo mooshinka asaga laga wado ee ku saabsan inuu ku xadgudbo xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo xeeroosaadkii golaha u degsanaa.
Hadda sida muuqata mooshinka tiradiisaa sii kordhaysa. Xoga aan helnay waxay sheegayaan in 200 oo kale uu ku dhow yahay. Marka idinku maxaad sharciyad ah oo aada u cuskanaysaan inaad guddoonka xilligan oo weliba xasaasi ah aada ridaan?
Wel, guddoonku waa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka. Xildhibaanna xildhibaan kale awoodda kama xayuubin karo. Xildhibaanku waa kan madaxweynaha doortay, guddoonka shir guddoonka ka dhigay, golaha xukuumadda xasaanada iyo muxuu ahaa barnaamijkeeda ansixiyey, asagaa leh xilka qaadista dhammaan. Laakiin guddoonku ma laha, madaxweynuhuna ma laha, xukuumadduna ma laha inay xildhibaan xil ka qaadaan. Marka guddoonku dabcan imkaaniyaadka yaryar ee uu ka helayo xukuumadda iyo beela Soomaaliya ayuu baarlamaanka ku afduubay. Taas ayayna xildhibaanadu ka caraysan yihiin. Xildhibaan maanta taageersan ninka uu xil ka qaaday ma jiro. Haddii uu golaha ka keenana waxaa suurtagala in codka uu muxuu ahaa two-third ka badan lagu eriyo. Laakiin guddoonka inuu qol isku soo xiro xildhibaan asaga xasaanad siiyey ama shir guddoonku doortay ama madaxweynihii doortay inuu yidhaahda anaa xil ka qaaday, taas waaye waxa xildhibaanadu ay ka caraysan yihiin. Taas ayaana muxuu ahaa guddoonka cabsana inuu golaha u furo. Hore ayay u dhacday, xilkiisaas buu ku waayey. Tana dabcan sida hadda socota laba un mid ka wada gelaysa: guddoomiyaha inuu sharcigii xeerarka dalka kusoo noqdo ama xilkiisa ku waayo, waana tan hadda socota. Haddii uu furmi waayana tallaabada xigta mar dhow miidiyaha iyo bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka waa la wadaagi doonaa.
Waayahay, ugu dambeyntii xildhibaane, waxaa jira macluumaad sheegaya in arrinta guddoonka iyo mooshinka aad ka wadaan aysan xilka xayuubinta xildhibaan Abiib aysan ahaynoo ujeedooyin kale iyo siyaasado qarsoon aad ka leedihiin. Arrintaasi maxaa dadka aaminsan, maxaad leedahay?
Wax siyaasada laga leeyahay ma jirto. Kheyr iyo faa'iido iyo khasaare waxa u dhexeeya lafaha adeeceyso. Xildhibaanadu waxaa loogu soo galay qolkooda jiifka ayaa loogu soo galay. Waxaa loo gudoomiyaha wuxuu u dhaqmay sidii arday iyo macalin fasal ku wada jira. Marka haddee guddoonku ha ogaado in xildhibaanadu aysan askar ahayn, askartana dabcan aniguma gafayo, macnaha waxaan ka wadaa inaysan askar ahayn oo maalintii la raba ninkii doona la erinayo. Guddoonku wuxuu ku xadgudbay sidii oo in badan uu sameeyey. Annagoo marka xaalado badan eegayna ayaan marka qaarkood aamusnayn, laakiin maanta lafaha adeeceys ayay taagan tahay. Guddoomiyaha waa midii uu ku bixi lahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.